Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha labaad 2025-ka. Xog muhiima ayaan idin wadaa iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo kor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barteen, waana warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah, waxaan idin wadaa ciidamada dowladda Puntland ayaa howlgal culus qaaday, kuwaas oo ay doonayaan in ay kaga sifeeyaan dhammaan toga Tog Jeceel oo ay qaybo ka mid ah ay kaga sugan yihiin ururka Daacish. Haddaba xog muhiima ayaan idiin wadaa. Firxadka ururka Daacish halkee lagu arkay, tiradooduse waa imisa? Waa xog hadda naga soo gaadhay isla halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegay gurigii hooyooyinka, halkaas oo weliba ay jiraan khasaaro dhaawaca, taas oo la soo gaadhsiiyey hooyooyinkii deganaa guriga. Haddaba xogta aan idiin wado waxa weeye, amarkayaa bixiyey odaybay fadeexadii ay dul hoganaysaa maanta, anaa si toosa idinla wadaagi doono. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay reer Gaalkacyo oo ilaa iyo hadda hogaaminaya qaybta kaalmada ee ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Haddaba maxay sameeyeen? Bal iyagana xogtoodii ayaan idinla wadaagaya. Casharkii ay kala hore Goojacadde ka dhigeen ayay doonayaan halkana inay ka dhigaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka barnaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda aan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Aamiin. Soo dhawaada. Haddaba xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, taas oo si toosa nooga soo gaadhaysa dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa halka dagaalada qadhaadh ay ka socdaan, dagaalkaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Waxaa muhiima inaad mar walba aad fahantid cidda uu dagaalku u dhexeeyo, haddii ay laba beelood tahay, labada beelood, laba maleeshiya, laba ciidan, si aad wax walba u fahantaan. Dagaal qadhaadh ayaa buurahaas ka socda, waynu isla ogsoonnahay. Haddaba xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa marka koowaadee ciidamada dowladda Puntland ayaa ku ruqaansaday qaybihii ka dhinaa toga Togjeceel oo ay weliba ku sugnaayeen ururka Daacish. Warbixinta aan doonayo inaan idinla wadaago ayaa ah in ururka Daacish qaybtoodii ku sugnay togaas inay ka firxadeen oo weliba halkaas isaga baxeen. Xogo amni oo aanu helnay ayaa noo xaqiijiyey, welibana laamaha ammaanka ama ciidamada dowladda Puntland ee isla togaas ama buurtaasba ku sugan la soo gaadhsiiyey in ka badan ama gaadhasaba 80 qof oo weliba ka tirsan ururka Daacish ay sii lugeynayeen, weliba ay ka sii baxayeen toga, iyaga oo weliba ka firxanaya halkaas kana baqaya duulaanka culus ee ay ciidamadu soo wadaan maanta. Waxaa lagu qiyaasay 80, waxaase la sii sheegay weliba inay hogaaminayeen lix qof oo ka mida Soomaaliya, kuwaas oo weliba garanayay wadooyinka ama jidadka ama halkii la marayay. Tani waxa ay ku caddaynaysaa in qaybahaas ururka Daacish ay u adkaysan kari waayeen duqaymaha habeenkii la duqaynayo iyo weliba gulufka iyo weerarka maalinkii loo dabamarinayo ee ay ku qaadayaan ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo meel kasta ka fadhiya buurta Calmiskaad. Isku soo wada duuduub, waxaa heegan buuxa la geliyay dhammaan ciidamada dowladda Puntland ee weliba buurta hareeraheeda iyo bannaankeedaba ku sugan, si nimankani aysan gebi ahaanba uga bixin buurta ama aysan ugaba dhammaanba halkaas, si tallaabo looga qaado ama ay ku dhintaan ama gacanta lagu soo dhigo. Laba mid ka dhexay mayso, mid saddexaad soo geli mayso. Waa sida ay sheegeen ciidamadu, in nimankaas iyagoo dagaalamaya la lahayo oo ay ku dhintaan meesha iyo inay isa soo dhiibaan, laakiinse inay baxsadaan oo ay meelo kala galaan ama magaalooyinkii dib ay ugu dhuuntaan, wax saddexaad oo soo gelaya male. Ciidamada dowladda Puntland ayaa hadeerto si toosa ugu ruqaansaday. Xogo kale ayaa jira, ma rabo wixii xogo sira oo ciidamada wixii xogo sira oo weliba sir militariya inaan idinla wadaago, laakiinse saacadaha soo socda war aad iyo aad u farxan miiran ayaad maqli doonta. Daba waxaanu sugnaa warbixinada dambe ee ka soo bixi doona halkaas. Waxaana halkan u fadhiya inaan xog walba oo muhiima inaan aayar idinla wadaago. Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska qaybta militariga, ayaa la wareegay gabi ahaanba guriga halkan idinka muuqda oo ah Guriga hooyooyinka. Maalmahan dhibaato xoogan ayaa halkaas ka taagnay, taas oo weliba u dhaxaysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba hooyooyinka gacanta ku hayay. Iyaga ayaana dhisay oo lacag isku tashi bulsho ayaa gurigan markii hore lagu dhisay, ilaa iyo haddana iyaga ayaa deganaa. Haddaba xogta muhiimka ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamadan ayaa kuwa beristay aroornimadii hore ee saaka ayay kusoo ruqaansadeen, welibana gebi ahaanba ayay la wareegeen maamooyinkii deganaa halkaas. Kala badhoo badh waxaa loo taxaabay xabsiga, halka qaybo kalena loo taxaabay ama la geeyeyba cisbitaalada iyagoo dhaawaca. Amarkan yaa bixiyey haddaba? Amarkan waxaa bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeysa ciidamadu amarkii ra-iisul wasaaraha way fuliyeen, maamooyinkiina mid jaba iyo mid jiisa ayay ka dhigeen. Waa madaxdii dalka, waa ciidamadii qaranka, waa ciidamadii la doonayay in furimaha la geeyo, cadowgana ay la dagaalamaan. Waa ciidamadii la doonayay inay magaalada amnigeeda ay sugaan, welibana cadowga ay ka ilaaliyaan shacabka. Isla iyagii shacabka ka ilaalinayay ayaa iyagii garaacaya. Madaxdii la doonaya inay ciidamadan ay ku amraan inay aadaan furimaha, cadowgana ay la dagaalamaan, ayaa ku amray in shacabkii lacagtooda laga qaadayay, mushaahar aan isaga iyo biilka reerkiisaba looga qaadayay, in la garaaco maanta, qaybtoodna ay dhaawac yihiin. Waa xaalka rasmiga ah ee ka jira magaalada Muqdisho iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa dalka. Gurigan mar hore ayaa la kala tuuray, lacagtiisii jaa la kala qaadayba. Mar haddii lacag la kala qaatay, ma asxaan baad ka sugaysaa? Mar haddii aan cagaf la gelin, iyagoo hurhurda nasiib bay leeyihiin. Intaa dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alleh u bogaadhayo. Inta xabsiga ku xidhanna waxaanu cod dheer aanu ku leenahay, dulmi ayay ku xidhan yihiin. Waa hooyooyin, waa kuwii idin dhalay. Ra-iisul wasaariha maanta maamooyinkaas ka xishoon waayey, ma cid kale ayuu asxaan iyo naxariis u hayaa? Waa maya. Warbixinteen u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay reer Gaalkacyood ayaa kaalinta lambar 1 ka ah taakulinta lagu taakulanaya ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaasoo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay shacabweynaha reer Gaalkacyood ayaa ilaa iyo hadda hoggaan ka haya taakulinta ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaasoo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta u gudageli doonaa.
Waxaan hadda kasoo galnay safar dheer ooga nimid gobolka Mudug, kaasoo aan wadnay dhiig loogu maxay talagalay ciidamada qalabka Puntland ee buuraha ku dagaalamay, la dagaalamay argagixisada. Waxaan rabnaa dhiiggan, wasiir, waa 191 baag waaye. Waxaa kamid ah 20 baag oo kamid ah dhiigga balaasmada. Dhiigga balaasmada waxaa ugu talagalnay ciidamada xaqa ku diriraya. Qaar kamid a waxay leeyihiin dhiig maxay blood clotting, xinjir mala. Marka waxaa ugu talagalnay intaan xinjirta lahayn in la siiyo, factor 8 kay lamid tahay.
Runtii kuwani waa shacab, waa dhalinyaro, waa haween, waa cul, dhammaantood ayaa halkan maraya. Waxay wadaan dhiiggii kaydka ahaa oo ay weliba ugu talagaleen ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waxa ayna sheegeen weliba inuusan ahayn kii koowaad ama kii u dambeeyeyna, tanise ay tahay qaybtii koowaad oo ay keeneen halkan, welibana taakuleyn fara badan oo kalena ay soo wadaan. Runtii reer Gaalkacyood waa dad goba. Salaam baan idin taagay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan soo xasuustaa dagaalkii markii uu Goojacadda ka socday, dhiigga kaydka iyo weliba saanad iyo sahay wax walbaba aad kala soo ordaseen magaalada Gaalkacyo. Runtii taariikhda ayaa idin xusi doonta. Haddaba muuqaalkani waxa uu tusaale u yahay in dadka kale ama shacabka kalena iyaguna ay ku daydaan, welibana furimaha ay tagaan, hiil iyo hoona ay la garab istaagaan ciidamada dowladda Puntland. Fadlan muuqaalkan hala sii sheergaray, meel fogna hala geeyo. Reer Gaalkacyana waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa ha idinku bedelo wax ka khayr badan, sababtoo ah waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Wax walba oo aad sadaqo u bixiso, ha u malaynin inaad khasaartay ama inaad meel cidla ah aad ku shubtay. Naftaadaad ka qaaday, isla naftaada ayaad u qaadayo. Waa kayd meel ku yaala bangiga aakhiro ayuu kugu jiraa, maalinka aakhiro ayaad ku badbaadaysaa. Haddaad nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisi karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.